Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa amar ku bixiyey in lasoo qabto dhammaan dadkii ka dambeeyey dil magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe loogu geystay saacadihii ina weedaartay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo fasax ka qaatay xiradii ay ku sugnaayeen ee Shabeellaha Dhexe kuna sii jeeday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hase yeeshee Cali Guudlaawe ayaa 24 saac u qabtay saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in ay gacanta ku soo dhigaan raggii ka dambeeyey falkaasi naxdinta leh, waxaana uu codsaday in maxkamadda si deg dega loo soo hortaago si ay u maraan ciqaab u dhiganta falkii ay ku kaceen. Guudlaawe ayaa miiska soo dhigay in falkaas dilka ah uu daba socon doono isla xisaabtan lagu ciqaabi doono dadkii nafta dhaafiyey ciidamada ka tirsan xoogga dalka, qaybna ka ahaa askartii sugayay amniga magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa fal ka fog shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo xuquuqda aadanaha. Waxaan farayaa laamaha amniga in 24 saac gudahood sharciga la hor keeno cid walba oo ku lug yeelata dhacdadii argagax lahayd ee ka dhacday deegaan ku dhow degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in ay ku raajoogaan raggii dilka u geystay ciidamada ka tirsan xoogga dalka ee la tilmaamay in falkaas nafta lagu dhaafiyey uu salka ku hayo aanooyin qabiil. Si kastaba ha ahaatee, askartan dilka loo geystay ayaa waxay ka tirsanaayeen xoogga dalka, kuwaasi oo ka baxay gobolka Shabeellaha Dhexe kuna sii jeeday gobolka Hiiraan kadib markii ay fasax ka qaateen taliskooda. Ilaa 7 askari iyo darawalkii waday gaariga ayaa waxaa lagu dilay goob aan sidaa uga fogeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee waxaa ka badbaaday, sida wararka ay sheegayaan, mid ka mid ah askartii saarneed gaariga. Askarta la laayay ayaa fasax u qaatay in ay soo booqdaan reerahooda oo degnaa gobolka Hiiraan, balse maleeshiyaad u abaabulan qaab qabiil ayaa jidka u galay, kuwaas oo hal goob ku dilay dhammaantood marka laga reebo hal askari oo la sheegay inuu baxsaday. Sidaan oo kale ayaa sanad iyo dhowr bilood ka hor aagga Ceelbaraf loogu laayay askar la socotay gaari shacaba, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab, waxaana falkaasi uu ahaa mid aad looga naxay. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.